Asalaamu calaykum reer Wajeer. Waa anigoo Maxamed Ibraahim Cilmi oo musharax u ahay governor. Waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo reer Wajeer guud shay doorashada ay u qabteen. Waxaa kaloon aad mahad ugu celin rabaa dadkii maaragtay soo doortay oo reer Wajeer ahay iyo dadkii campaigners-ka ahay oo aad iyo aad waqti geli, lacagtooda geli, oo maaragtay rabeen inay dowladda tusbax iyo towba ay soo gasho. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar een ka siiya. Goolkeena waa caddaay inaan isbeddel Wajeer ka keennay ahayd, haddana waa inaan tii iideed aan wadno. Markaan dhehaynay tusbax iyo towba, saan horaan u sheegay, tusbax calaamadda election loogu talagalo ahay. Waxaan leenahay dhibaatooyinkaan u soo istaagay waxay ahayd laba. Mid waxay ahayd inaan maaragtay dowladnimo aan weli ay ka dhalanin Wajeer oo maaragtay ay ahayd badi shay uu governorka siduu rabo u yeelay ay ahaata. Tan labaad waxay ahayd inay akhlaaqdayn ay halaawday oo fasahaad weyn xagga maaragtay laaluushka, xagga baytumaalka lacagteeda la qaadana, xagga ballandarrada iyo xagga maaragtay ammaano darrada. Markaan soo galay oon Wajeer ku wareegay, labadaba 10 jibaar ee dhibaatada inay tahan ogaaday. Marka waxaan leeyahay reer Wajeerow, waa ina laisu imaada oon codsanno madaxda soo gashay kulligood, MP, MCA ilaa governor, in laisu imaada oo laiswareysta intaan u soconnaa. Midda u horeysa, midda dowladnimada waxaan u daynaynaa dadka soo galay si ay ku sixi lahaayeen, laakiin midaan akhlaaqda ah oo maaragtay diinta Islaamka intii xarimna aan ku dhaqanayna waa inaan saan ugu baxno aan la imaadno. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo dadka meelihii dhibaato ka jiraan. Waxaan leenahay nabad a lagu joogo, doorasho waa imaadi waa tegi, walaalnimada a lagu noqdo, maaragtay dad maaragtay isla dhashay. Waxaan ogahay doorashada hore dad maaragtay isfuray doorasho daraaddeed, taas ay dhicin, walaalnimo alla muujiyo, aa la isku soo noqdo. Shanta kale waa imaani, haddana way tegi. Marka reer Wajeer, sidaan sheegay, calaamadeyda waxay ahayd tusbax. Waxaan leeyahay maadaama dhibaatooyinkana haysta ay weyn yihiin, waa inay intii waxgarad ah, intii isbeddel Wajeer ka rabta, ayagoo madaxda soo doortay kaalmaysanaya iyo madaxda kale oo ummadda idil iyo dhalinyarada, inaan maaragtay aan u gudubno movement la dhahaa tasbiix iyo towba, oo inaan Ilaahay u noqono oon aan noqono dad maaragtay dantooda garanaya. Waxaan electionkan ku aragnay waxay ahayd dad maaragtay aad iyo aad qabiileysiga weli aad u jiro, dad laaluushka aad u jecel, intay diinta axramtay weli jecel yaan noqonay. Ilaahayna naga gudbiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Doorashadii way dhammaatee, si nabad e bay ku dhammaatay, inkastoo khilaafyo yaryar ay jireen. Calaacalkii Wajeer aad bay u calaacashay, laakiin raggii tartamaye kala nooc bay ahaayeen. Laakiin ragga qaarkiisa Ilaahay baa mahadeeda leh, Ilaahay inuusan nagu keenin. Sidaan ognahay, ninka governorka Wajeer maanta ka ah, calaamadda yaroo muuqato ninkii sameeyey buu ahaa asaga oo Wajeer la dhihi karo. Wixii waxaan rajo weyn ka qabnaa wixii ka khaldamay markuu governorka uu ahaana inuu hagaajin doono. Rajo weyn baan ka qabnaa. Xafiiska cusubana uu soo galay hadda uu la soo doortay, Allaha u barakeeyo, annagana waa ku xirannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.